Soo dhawaada, soo dhawaada. War waa la badan yahay, war dadku waa hurdaan baan islahaaye, waa la badan yahay. Soo dhawaada. Barnaamijkeennu intii hore caawa waa ka ballaaran yahay, marna hadde barnaamijyadeenu ma koobnaan jirin. Yeelkadeeda caawa waa barnaamijkii waxa weeye ooda aan wadan jirin buu wataa. Marka soo dhawaada, soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Waa musharaxii shilinku reebe weeye, waa ninka keliya Majeerteen ka faan badan, Isaaq ka been badan, Habar Gidir ka howl badan. Idaacaddiisii baa joogtaan. Soo dhawaada. Qodobo culus baan halka idinku hayaa oo aada u tiro badan. Waxa weeye waxaa ka mid a qodobadaas, haddii Ilaahay ku idmahayoy, dagaalkii Puntland iyo Somaliland u dhexeeyey ee gobolka Sool laysu hub urursanayey, xogtii ugu dambeysay baan ka haynaa. Micnaheedu maaha inaan leenahay hala dagaalamo, dadka Ilaahay ha kala bixiyo, dad Soomaaliyeed weeye, dad ehela weeye, Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Laakiin xogta dee in la helo waxa weeye xogmooga xaaje khari baa la yidhi, oo xogta aan soo helo aan idinla wadaago wax waajib ugu ah weeye. Waxaan kaloo ka hadlaynaa madaxweynihii iyo Habargidir. Caawa wada daawanayseen sidii sharafta lahaa oo loo soo dhaweeyey, jilibka isu dhigeen. Halkaana waxa weeye xogteedii oo balbalaaran waa ogeydano, tuhmo badan ba iska jiray, khilaafyo badan ba iska jiray. Xogtii micnaha xanshashaqii baan soo helay, xanshashaqii dad shirarka fadhiyey, wixii lagu wada hadlay, wixii maaragtay lagu wada xaalay oo xanshashaqa oo kulul ya tii dumarku isu gudbin jiray waa idiin hayaa haddii Ilahay idin ka dhigo. Waxaan kaloo idiin hayaa ciidamo Somaliland ka goostay oo Dhulbahanta ah baan idiin hayaa, ciidamo Somaliland ka goostay oo Dhulbahanta ah oo maaragtay buuro wada gaaray fiidkii caawa waa idiin hayaa. Waxaan kaloo idiin hayaa oo rabaa inaan ka hadlo suldaamo shalay nabadda ku baaqay oo Hargeysa ka hadlay oo niman Garxajis ahaa, Allaha barakeeyo nimankaana hal kelmid baan rabaa inaan idhaahdo. Waxaa kaleeto ka mida qodob culus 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 culus, nimanka la yidhahdo Habar Yoonis, beesha Habar Yoonis iyo Warsangeli iyo Dhulbahante, dowladda federaalka waxay wadaa qorshe saddexdaa beelood maamul loogu dhisayo oo gobolladaas Sool iyo Sanaag ee ay wada degan yihiin maamul goboleed iyaga u gaara loogu dhisayo. Qorshahaasaa socda, xogtaa oo faahfaahsanna waa idin siinayaa. Waxaa kaloo rabaa inaa inii taabto Puntland iyo Somaliland khilaafka ka jira xaggee ka bilaabmay. Puntland maxaa lagu dhisay? Somaliland maxaa lagu dhisay? Xagga xeer maxaa yaala? Xagga dastuur maxaa yaala? Taana waa idin taabanaya. Hala sii sheergarayo, hala sii sheergarayo. Sheertu waa waxaan ku ballanay, waa waxaan ku wada joogno. Horta dad subaaca ay bartay aniga shalay baa waxaan idhi war video waa laga sheergareeyo, kelmadaan dhaho kuwaa iga dafa. Maantadaa Facebook oo dhan ay haysatay waxay marayaan inay dhahaan hooyadaa dhimatay, aabbaha laguu soo sheegay haddaa sheergaran weydo, waxaasay marayaan, cadaabta ku waar, waxaasay marayaan. War anuu kaftan bay iga ahayd, sheerta waa jecelahay oo waa de waa saan idinku sheegay, laakiin habaarka sida loo wado oo waxa weye ilaa gabdhii laleeyahay dulcu idin go haddaa sheergarayn weydaan, anigu saa igama ahayn, aniga kaftan bay iga ahayd. Dad subaaca baa sidaa kelmadaan u idhahdaba intay dafaan bay saa u bedbedelayaan oo annagii dadka nagu maaragtay wejiga nooga kharibayaan. Ta kaleeto YouTube-ka dad waxaa jira videogan halkaa kasoo galo oo tacabka badan iga galo oo sida badan aan ugu xeeqo, shilimaad ka raadiya oo markaba intay la duulaan YouTube-ka la galay, Shiinaha saatan yidhi, Shiinaha reer hebel caayay, anoo aan dad caayin bay dhakada kaga qorayaan, shilimaad bay doonayaan. Anagu dadka Soomaaliyeed shilin kama doonno, waxaana YouTube ma gelino, halkaasaanu cabaar ku kaftanaa, halkaasaan maaragtay dadka stressku hayo oo qaarkood maaragtay meelaha cidlada ay joogaan baan halkaa cabaar maaragtay ilaah waana berka beelin maradhaamo uga doonnaa. Ma gelino YouTube, shilina kama doonno. Ilaahay baa waxa weeye narsaaqay oo dowlad baa Ilaahay noo sakhiray, halka la joognaa, iyadaa maaragtay nolosheeda hadda maaragtay kafaalaba qaaday. Marka dadka ciyaalada halkaa maaragtay fakriga albaabka laga tusay oo halka dollar oo YouTube-ka ah oo halka kiligta ah nagu jaaifeynaya oo videoga halkaa soo galano YouTube-ka tegaya geynaya oo sida xun u fasiraya, ka waantooba ayna leenahay. Haddiina ka waantoomin waa inala dacweynaa, YouTube-ka waa in report garaynayna, kanaaladan waa in ka xireynaa, shilinka haystaan waa in ka shubanayna. Haddaba waa idin sheegay, YouTube damaan leeyahay, video damaan leeyahay YouTube iyadoo dad lagu jaaifeynayo oo inta la jarjaray beele lagu jaaifeynayo, aniga ummadda Soomaaliyeed waa ii siman tahay, ma yeelayo. Tusbixii baa iga maqan, buruushtii baa iga maqan, waaba yaabay hadalku waa iga kala yaacay. Faataxa marka joojiya ina leeyahay. Barnaamijkeena intaanan u gelin waxaan rabaa inaan halka ka sheego waayeetan qorshaan u socday, safar baan rabay inaan ku kala bixiyo, Dadka igu xiran oo aniga dad qurba jooga u badan yihiin, habeen barka waxaan usoo galo taasaa ka kow ah. Dadkaa Soomaaliya jooga aniga ima dhegaystaan, mana jecli inay dhegaystaan. Dad walaal ah, masaakiina, halkaa bariiskooda la xarbiyaya, qumanahooda qoorta loo suray, maxaan ku idhahdaa, argagixiso iyo siyaasi danaysta iyo below dhan saa ay isula jiirayaan weeye. Khad iyo waxay igu daawadaanna ma haystaan. Anigu dadka qurbaha Soomaaliyeed oo halka ku nool, qurbaha ku nool, xaaladoodu iska wagashwagashta tahay, meelaha cidlada ah ku xiran, eedda soo booqata haysan, maxaan ku idhahdaa, stressku cidlada ka helay, gaalada alla u kaday, kuwaasaan u sheekeeyaa. Maxaan ku idhahdaa, isku dhiban, qoysaska kala tegey, yaa habarta garoobta cidlada toddobada ciyaalka sidii ida xabooro ku haysa. Dadkaasaanu dadkayga, dadkaasaan halkaas waxa weeye waa shaqo qaran weeye, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Dadkaasaanu u sheekeeya habeen barka usoo galay. Dadkaas Soomaaliya jooga annagu meelna isuguma iman karno. Waa dadkaas ducay mudan yihiin in lagu maaragtay halkaa hadallo aan deelqaafa loogu geeyo ma istaahilaan. Waa sababahan habeen barka usoo galo. Dad baa iga codsaday taageerayaasheeda ka mid a inaan u imaado oo waddamada maro oo waxa weeye qolka cidlada ah ka soo baxo. Anuu cidna godob kama gelin, meel walba waa tegayaa, meel walba dadka xataa halka hadalku iga gaaro life markaanu arko xaal baan siiyaa. Waxa weeye kole hadal waa iga dhacaa, waa iga tagaa, waa hadalka qaara maaragtay anoo aan ulajeed badan ula lahayn buu iga fakadaa. Gothenburg baa usoo socdaa, Gothenburg, Göteborg miyaa? Ha, Göteborg, Sweden baa usoo socdaa. Magaalada waa lay ammaanay. Mursal Faladegan nin la oran jiro halka abwaanka sabanka sheegto soo baxay, 500 oo qof baa u timi baa la yidhi xafladiisii, $2,000 buu kasoo qaatay. Hunguri baa ay galay. Gothenburg baan usoo socdaa. Halkaa dadka idaawada fiidiyoyadeeda Gothenburg bay u badan yihiin. Sanadka waa imi meel dahaba weeye. Julay baan imi 2017-kii, meel dahaba oo halkaa oo saas oo saas saas Jarmal oo cidla aan joogay, gebigaygiiba waxaan ku yidhi waa adduuni kalaan galay. Gothenburg baan usii socdaa. Waxaan idinka codsanayaa inaa iisii diyaar garowdaan. Mursal Fala Degan dadkii 500 ahaa u imanayay, 2,000 baan rajaynaya anigu. 2,000 meeshu ka helay, 4,000 baan ka rajaynaya. Waa idiin sheegay, guntiga dhiisha iskaga dhiga. Tripkii dhaweyto waa iga dhumatay, waa anigii dadkii halkaa u badnaa Cumar Maxamed lagu sheegayey, waa idinkii ii gooyey tripka idin ii gooyey baan sheegaya. Waana magaaladaasi magaala anugu kolley dad baa London iyo xagga iyo Oslo iyo imow yiri baa layiri, baa laygu maaragtay laygu qalqaaliyey, waa diiday. Gothenburg waa soo arkay, meel oo jawi degana oo waxaan ku idhi dadkii isku dhex jiro oo la caweynayo oo sharafta karaamada shacni adeer sheergareeya, sheergareeya, nacala shaydaan ku yaali. Taas waa waxaan ku wada joognay weeye. Meheraddu sheertaasi ku furan tahay. Haddii sheertu maqaaxi shilin bay iga dhigan tahay, haddii sheertaa la waayo albaabada maarata isugu laabaya. Shay sheergareeya, khayr duca qabaya. Sweden marka Gothenburg waxyaabaha cajiibka ah oo aan ula yaabay waxaa ka mid ahaa meel la caweynayo, hablihii, raggii, maasha Allah, nimcada taalla. War waxaan ku idhi ookiyaalaha 4 digri anoo sita, laba habeen baa soo jooga, 2 digri iyagoo imarayo hoos usi socda, indhiiba inay cawsadeen baan ka imi. Hadda markaan ku noqdana waxaan rajaynayaa usbuuc baan soo joogayaa inaan ookiyaalahaba soo dhigo ya baan rajaynayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed tigirada waa iniisoo onlineka laga goosan doonaa, cidda showga qabanaysa waa iniisoo sheegayaa. Dee fanku anuu qosolkaasi fanka qayb buu ka yahay. Fanaaniina tan halkan xikmad badan ay hayaan aanba jirinba oo maaragtay WhatsAppka heesaa ku sita waa u soo hogataane adeer noo soo hogta. Gothenburg meel sharaf leh, sharaf leh oo yaabayso. Habeen meel baa la igeeyey, niman cayra ay waday quruxdeeda. Labadii habeennimo markay ahayd oo saaso waxaan ku idhi hablo saa u fadhiyaan. Aniguna waxaaba ii dabeecada, haddaanan qofka yaa tahay oran ma hadlo, dabeecad bay ii noqotay. War waa reerkaagu, waa kaa, waa iska ilaaliya. Hadduu reer hebel markuu ii sheegto baa kaftanku ii furan yahay. Waxaan ka baqaa inaan maaragtay dadku intaan waa iska fududahay, intaan dad iska galo in afka lee qaadaan ka baqaa. Gabar baa halkaa soo fadhida, yaabayso intaa dhar leego, waa labadii hebel. War waayo gabadhaas baan dadka kale markii la sheegay saalay waa reer hebel weeye. Reer hebelna anuu Soomaali waa kala aqaanaa oo dad makhrib hadday gaartoba guryahooda aan kasoo bixin baan ku oga. Raggoodu dumar iska daaya. Reer hebel baa ha maandhay duca qabto, orod meel kale fariiso baan ku yidhi. Dadkii dhallinyarada bay ugu xanaaqday, maxaa dhacay? Orod meel kale fariiso. Wallahi waa dhab iyo billahi, anuu waxa ma qariyo. Duca qabto, meel kale fariiso. Maxaa dhacay baa layidhi. Waxaan idhi yaa junuud xag rabbi lagaaga soo diray, yaa yay nagu kaajildaadi, nala kaajildaadine, iska soco, cara rabbi baa meesha tan haddaa sii fadhido ilay waa de waa wax qariib, shay qariib. Reer hebel Oo gabadhoodii labadii habeenimo halkaa marayso, shay qariib reerka sheegi maya, xaashaa wujuud. Waa naga tagtay. Mid kalaa soo fadhiisatay. Waa iyo baa waa meel Gothenburg waa u soo socdaa, nimco nimco fadhida weeye. Waa reer hebel baa la yidhi. Reerka hebel tii dambe la sheegay waaba reer looxyada Soomaaliya dadka qaada. May maqlaysaa maani? Haa, halkaas halkaa kusigaa maaragta. Haa, tii hadda mid baan ka kiciyey, ma garat? Waan ka baqayn xagga junuud xag rabbi ka timay nala jildaado loo soo diray iyada, annagana nala jildaado. Adiga anaa kaa kacaya, anaa iska fadhiya barkey. Adiga waa carar weyn inuu dhulku go'o. Waa reerkii luuxyada wadi jiray inay halka labada habeennimo ya bilistoodii guuraynayso, unacceptable. Marka meesha horumar baa yaalla. Kuwa hadda intay la ordaan oo YouTube-ka kuwan ka cabanayay bay YouTube-ka gelinayaan, oo Umlow Nairobi jooga oo adduuna khabar maashifisha oo jimcaha wuxuu sheegala bay u geynayaan. Shiinaasaa yidhi, markaasuu hadduu doono ma soo gaalaysiinaya. Adeerayaalo, ha naga dejinina videoga iyaga, halkaasuu noogu jirayaa, noo daaya, siina share gareeya. Barnaamijkeenaan bilaabanaynaa. Gothenburg waa usoo socdaa, sii diyaar garooba. Niman cayraa berigii dhowtay igu soo dhaweeyey Cumar Maxamed, waa iga dhunteen. Cumar Maxamed, haddaan rabtaan Gaalkacyo inaan idinla difaaco, iisoo camira. Maanta waa soo socdaa, within 2 week Gothenburg baa xaflad ku qabanaya. Iisoo camira haddaan Gaalkacyo difaacaya iga rabtaan. Reer Sheekh Isxaaq, haddaad rabtaan wanaaginu ina dhex maro, ya soo camira. Idinkaa fanka jecel, soo camira meeshaa nacalaa shidaan ku yaala, soo camira. Anuu cid kale labadiina reer haddaa iisoo camirtaan oo iisoo gashaan meeshaa, Diryo Daarood baa ku dhan yahay, cid kale uma baahni. Soo gala, $20 baa lagu geliyaa, ka badan anuu qaadi mayo. Anuu waxaygu waa tigiradaasaan, tigiradaa go-an baagaa ya baan ku bixinayaa. Anuu xaashaa wujuud dowlad baa maaragtay ana jooga halka oo waxa weeye ku ladana. Taa marka laga yimaado, barnaamijkeeni baan ugu gudagelaynaa. Waxa weeye, haddii Ilaahay inanka ka dhigayo, ciidamo beesha Dhulbahante ka tirsan oo maaragtay beesha Dhulbahante ah oo maamulka Somaliland ku jiray baa goostay galabta fiidkii, goor fiid galabta goosteen, fiidkii bay Buuro Wadal tageen. Ciidamadaas sida lay sheegay, nin la yidhaahdo Xasan oo Jaamac Siyaada oo Puntland mar wasiirka ganacsiga ka noqday, waayadii dambeetana Somaliland ku dameeyey, baa wata baa laygu yidhi. Xasan Guuramiyaa laigu yidhi, nin timacad weeye baa lay sheegay astaantiisa sida lay sheegay. Ciidamadaasi Buuro Wadal bay gaareen sida laysoo sheegay oo garaadadii Dhulbahanta joogay. Waa qaarkood waxa weye sida la sheegay waxay ka cabanayaan qabiil iyo dadka durbaan baa loo tumay, reer hebelow soo baxa. Marka ciidamadaasi halkaasay gaareen. Warkaas waa war deg dega. Labadaa maamulna way isu hub urursanayaan. Ilaahay idanka Ilaahay kala qaboojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, mid kuma dhasho. Ilaahay kala qaboojiyo. Dad Soomaaliyeed weeye, xumaantooda waana taabanaysaa, ma jeclin, nooma kala sukeeyaan, nama kala xigaan, dad Soomaaliyeed weeye. Waa kugu dhimay, kaa dhimay, kala joogaan leenahay. Cududa beenta ah oo idiin muuqanaysa ordo Etoobiya la kala weliba kiina gardaran waa sheegi doonaa. Joog baan leeyahay. Muusow, Muusow joog, Muusow joog. Adaa durkay nimankaa Puntland, ma soo durkin Muusow, adaa durkay, adaa nimankaa kastamkoodii tegey meesha xoogaa ka urursan jirin. Muuse, dib u soo noqo, dib u soo noqo. Xaashaa wujuud, nacala shaydaan ku yaalay, yaan xilligaa shaydaan kuwaan. Soo noqo Muusow, soo noqo. Rag walaalo wuxuu ku dhaama male, walaalo baan ku leenahay. Dib u soo bax, dib u soo bax Muuse, soo bax. Waa i daawataa, waa la ii sheegay, waa i daawataa. Soo baxa baan ku leeyahay haddaa halka iga arkayso. Haddii kalena subaxii markaa kusoo kacdo arag, ka soo bax meesha. Adaa gardaran, gardarana waa la eedaa, waa lagu jabaa. Muuse, soo noqo, soo noqo. Waxaa ku geeyey ya harti xuduntii, waxaa ku geeyey oo maxaa la oran jiray, Tukudhex Tukaraq maanta ku geeyey, adoo xuduntaadu Gabilay ku aasan tahay. Walaaw gardaro weeye, Ilaahay ka baq, waa ku amiinaynaa. Ka soo joog dadka ka faa'iidaysida. Adeer, dib soo noqo. Rag walaal wuxuu ku dhaawamale, saasaan ku leenahay. Waa laisu hubursanayaa, laakiin nabad baan anagu baaqinaa. Sheertu ballan bay noo ahayd, maqaaxidaa ku shidnayd. Puntland iyo Somaliland khilaafka marka waa taabanaynaa, wuu soo noqnoqday. Ummadda Soomaaliyeed anuu waxaa la socotaan inaan Soomaaliya o dhan digrii badan ku haysto, waa la socdaa, taariikhdan soo baaray. Sidee arrintu meesha ka xumaatay waa idiin taabanaya. Puntland iyo Somaliland inay gobollada isku haystaan oo maalin walba ku diriraan oo maxaan ku dhahay Warsangeli Dhulbahanta midba anaa leh oo la taagan yahay, xaggee ciladaasi ka jirta? Ummadda Soomaaliyeed oo aan xogtaa u baahnayd baan rabaa inaan halka uga waadixiyaan doonaya. Xogtaas waxay ku timi, arrintaas waxay ku dhacday oo xogta aan hayaa ay tahay, horta Somaliland 91-dii markii la dhisay, beelaha Somaliland degan oo dhan ha loo kala badnaado, laakiin cid walba dhismihii Burco waa joogtay, ha loo kala badnaado. Beelaha hadda Dhulbahantii Warsangeli oo kale Si yar inay uga qayb galeen baa laga yaabaa oo odayaasha ka tegay ay iyaga koobnaayeen marka loo eego Samaroonta iyo Isaaqa marka loo eego. Waxa Hargeysa looga heshiiyey meesha la yidhahdo Burco 91-dii waxay ahayd in gobolladii Ingiriisku kumaysan jiray, Somaliland la oran jiray, British Protectorate Somaliland, xornimadoodii ay dib ula soo noqdaan, dadkii halkaa beelihii deganaa ay si siman wuxu yeeshaan. Bacdamaa koonfur markii waa se iyagu sheegeen weeye, anuu se iyagu sheegeen weeye, u doodimiyey iyagii, yaa khalad lay fahmine, waa se iyagu sheegeen. Bacdamaa Muqdisho laynu ku dulmiyey, koonfur madaxweyne ka weynay, ra'iisul wasaare ka noqon weynay, taliyo ciidan ka noqon weynay, wasiir waxbarasho dhaafi weynay, ya oo dowladnimadeenu ula tagnay saamigeenni aan ku heli weynay, aan la soo noqonno halakan marka aynu ka samaysano inteena tani maamul cadaali ah, dimuqraadi ah. Dastuur baa sidii lagu qortay. Dastuurka Somaliland qodobkiisa koowaad wuxuu dhigayaa Somaliland waxay ka kooban tahay dhulkii Ingiriis gumaysan jiray, dhammaan muwaadiniinta degan waa u siman yihiin maamulkaas. Maamulku waa dimuqraadi, ya waa dimuqraadi baa ku qoran, waa dimuqraadi micnaha loo siman yahay. Nidaam xisbiya badan baa la galay. Sidaasaa marka ahayd in lagu wado bahashu, saasay ahayd. Marka bahashu waxay ka xumaatay dhexday ka xumaatay, dhexda waxay uga xumaatay wixii Somaliland iyada waa meel multi ethnica, micnaha beelo badan baa degan, dadkaas cadaalad baa deeqi karta, waxa isu geyn kara oo isku wadi kara oo ay ku wada joogi kareen cadaalad bay ahayd. Cadaaladdu waxay ku timaadaa dimuqraadiyadda, xukunka loo sinaado. Dastuurkoodu saasuu qorayay, saasuu ku heshiiyey, tii bay baalmareen. Reer Sheekh Isxaaq baa tii baalmaray. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan maahay, jeegaan waxaa la yidhahdaa la sameeyey. Markaasaa madaxa laga tumay Dhulbahanta, madaxa laga tumay Warsangeli, madaxa laga tumay Habar Yoonis la dakray, maxaan ku dhahay, Samaroon maaragtay ula la dhaco, Habar Jeclo iyo Sacad Muuse, Habar Awalo weliba Sacad Muuse ah baa ilahaaneed bahashii noqotay. Harti baa cawal caban jiray, Samaroon baa ka daba cabatay, Habar Yunis baa hadda maraysa, Habar Yunis baa tolo ayay ku haysaa. Barkey cadaalad darradu waxa qabyaaladda la yidhaahdo waa basal, basasha mar walbaad jiirto waa sii fuqaysaa. Marka hore haddaa Isaaqa dad ku dulmido waa kala baxaysaa, Isaaqaan wada joogayn. Habar Jeclaa Aadan Madoobe iyo maaragtay maxaan ku dhahdaayay u kala baxaya dhag, maxaan ku dhahaa, Habar Awalbaa Muuse Ciise iyo Sacad u kala baxaya Muuse dhag. Wixii waka maanta waxay maraysaa Somaliland dimuqraadiyadda laga rabay, xukunka in loo sinaado laga rabay, Gabooye inuu dadka hogaamiyo laga rabay hadduu u qalmo oo dadkaasi ay noqdaan meel loo siman yahay. Maanta waxay maraysaa in isimadii ay halkaas soo fadhiistaan, qabiil tolo ayay bay maraysaa halkaasi maanta Somaliland maraysaa. Marka Somaliland halkaasi ka xumaatay, waa maaqarsuma Muuse Buuxi waa daawanaya, halkaasi Somaliland ka xumaatay. Somaliland cudurka galay oo laga saari la'yahay bahasha halkaasi ka xumaatay. Haddii meeshaas 91-dii sidii lagu heshiiyey lagu wadi lahaa cadaalad, horumar, dimuqraadiyad, kursigoo loo siman yahay, micnaha musuq maasuq la'aan, dowladaha adduunka oo kale de Somaliland aqoonsina waa heli lahayd, barwaaqana waa joogi lahayd maanta. Laakiin wixii koonfur baabi'iyey ya baa hal kale la yimi. Isaaq baa bilaabay oo dadkii kale oo dhan luqunta jabsaday, iyagii baa kala baxay dhag. Maanta Habar Yoonis oo Isaaq laandheerahoodii halkaa Hawiye Soomaali u joogo, Isaaq u jooga baa maanta bannaanka maraya oo xukunka laga gooyey. Waa la socoteenoo Siilaan iyo 10 sano hadda haystay, Habar meherdiin qabiil baa lagula joogay. Ninkaa la yidhaahdo Riyaalina 4-tii sano uu meesha joogay waa dhex seexan waaye. Waa la socotaan, madaxtooyada xataa waa la qarxiyey, Al-Shabaab baa qarxisaa la yidhi. Weligeed Somaliland Al-Shabaab ma qarxin, madaxtooyada xataa isaga waa lagu qarxiyey. Waa la socotaan. Habar Yunis baana afartaa shantaa sano meesha ku haystay. Caalin Wara Cadde, wasiirkii maaliyadda, kii Cawilkii, maxaa ku dhaha, raggaas Habar Yunis baa alliance ah baa meesha uu ku joogay, weji kale meesha kuma joogin. Marka Somaliland halkaas ka khaldantay. Somaliland waxaan leenahay war dastuurkiina ku noqda, war dimuqraadiyadiina ku noqda, war cadaaladiina ku noqda, war taasaa wax ku ahaydeen, war jeegaan wax laguma gaaro, war reer hebel qaran ma noqon karo, qabiil iyo qaran isma qaadan, joojiya baan leenahay. War ininka reer Sheekh Isxaaqow, war dhexdiina war isqanciya, war isqanciya, war Muusow, war Muusow oday baa tahay, waa lagu doortay, nin weyn baa tahay, adduun magac baa ka haray, jooji waxaa wado. Habar Yunis la shir, waxay tabanayaan ka xaalmari, ka gudub daafaha Harti u tag, Gadabiirse u tag, isku soo dun dadkii. Anu waa kula talinaya, laakiin qabiil haddaad jeegaan bahasha ku wato oo qabiil ay noqoto, qabiil meel ma gaari karo. Wax la riixo qabiil baa u gaabiya, qabiil baa u gaabiya. Ya qabiil nin ku macaashi kara oo aniga aan ahayn ma jiro halkaa 2000 ku daawan karto.
Faa'iido kale oo qabiil leeyahay waa soo tijaabiyey, xil waa ku doontay, ya qaaraan waa ku urursaday. Faa'iido uu leeyahay qabiil inaad ka sheekayso oo halkaas Soomaali uga sheekayso maaha, faa'iido kale anu kuma ogin. Muuse ka joog baan ku leeyahay. Taas waa taa dastuurka Somaliland. Marka kaasuu ahaa waa la khalday. Puntland baa soo hartay. Puntland iyadu waa ka duwaneyd. 98-dii baa la dhisay. Iyada qaab ka duwan qaabka Somaliland baa loo dhisay. Qaabkaasi muxuu ahaa? Xeer harti waxa la yidhahdo tolaayay baa lagu dhisay. Somaliland dastuurkeedu muxuu ahaa? Xadkeenu waa intii Ingiriisku gumaysan jiray. Puntland waa ka duwaneyd 98-dii. Waxaa la yidhi Soomaalidu qabiil bay noqotay, harti baynu nahay iyo inteena daarooda meesha joogta. Xuduud xaggeenu ah? Harti meeshu dego, ya hartiga geela reer harti meesha qoraxda ugu dhacdo halkaa way xuduudeenu, waa meesha reer harti geelis ugu dhacdo. Maxay daliishanayaan kuwa kale? Ingiriis bay daliishanayeen. Harti wuxuu daliishaday Soomaali qabiil qabiil bay u kala dirtayo, xaafad xaafad waxay u gudubtaa. Waa xasarad weeye. Geela harti meesha qoraxda ugu dhacdo, Ceergaabo markuu dhaafo, Ceelaf weyn haddii ugu dhacdo, halkaasaan anaga way xadkayo. Xagga haddii ugu dhacdo, maxaan ku dhaha, cadaadada salkeeda, halkaa way xadkayo. Xeer harti baa meesha lagu dhisay. Qabiil baana ilaa maalintiina qabiil baa lagu waday. Maantadaa ciidanka waxaa lagu keenayaa tollaay idoor baana soo galay, annagaaba u camirno halka tollaay marmarka qaarkood ka dhahna. Taasaa lagu wadaa Puntland. Marka labadii maamul yaa adkaaday, yaa liicay? Somaliland baa ku jabtay meesha. Waxay ugu jabtay Somaliland wixii ay ka tagtay, ya wixii ay ku heshiisay bay ka tagtay. Xaggee tagtay? Puntland wixii lagu waday bay tagtay. Qabiil bay tagtay. Tviyada la fadhiyaan tolaay, qabiil bay tagtay. Tolaay, tolaay markay laba tolaay laysdhinac celiyo, laba tolaayo isdhinac ordaysaa, Idoor iyo harti ba isdhinac ordaya. Idoor iyo harti markay isdhinac ordaan, Dhulbahanta iyo Warsangeli Puntland buu noqonaya. Eeg, xikmad baa halkaa ku jirta. Reer Sheekh Isxaaq iga faa'iida caawa, nacalaa shidaan ku yaal, i dhegaysto, iga faa'iida. Wax badan bay soo canaanteen, khayrna inima wada waa Gutanbeeg xafladaas leeyahay soo camireen, wanaag iska soo horreysa baa isleeyahay. Haddii laakiin laba maamul laisla celiyo, Puntland Somaliland haddii laisdhinac celiyo, wallahi Somaliland baa dheeraynaysa oo dimuqraadiyadda iyo cadaaladda iyo dastuurka ay wateen ay tuurta ku shitaan oo sidaa laisu dhinac celiyo, Somaliland baa dheeraynaysa, waa xaqiiq. Laakiin qabiil markay noqoto, qabiil ha laisdhinac celiyo noqoto, Idoor iyo harti, dee Idoor iyo harti Puntland baa ku adkaanaysa. Waxay ku adkaanaysaa dada kan Idoor watay qaar ka mid ah baa dee qabiilkaa noqonaya. Halkaasay arrintu ka khaldantay. Idoor intaasu fahmi waaye, nacallaa shaydaan ku yaal. Si walba oo la hadalnay, meel walba hadalka waa ka gaarsiinay, intaasu fahmi waaye. Qabiil markaa ininkii Hargeysa fadhiisataan oo suldaankii Sacad Muuse halka miiska garaaco oo reer Sheekh Isxaaq jeegaan dhaho, war dadka maxaa ma umalaysan dadku? Soomaalida waa ogtihiino, Soomaalida si kasta, ya si kasta Soomaalida aayad Qur'aan haddaa ku akhrido ma kici karo. Tolaay markaa tiraahdo maantaa layna soo galay, waxaan ku idhi waa wuxuu hayo waxa weeye waa farahu kaaga soo qaadaya. Somaliland taasee ku dhacday. Somaliland waxaan leeyahay waa la talinaya dastuurkiina dib ugu noqdo, ka baxa jeegaanland, ka baxa. Muusow, Habar Yoonis u tag, la heshii. Waa talo odaynimo weeye, waa talo waxa weeye Shiine weeye. Saaxiibkaa baanahay, waa isnaqaanaa, mar baynu isragnay. Ya haddana waa kuu sheegayoo hadda kahor waa inagii mar baan maashi kuu soo diray, igama soo jawaabin. Geed madax adag baa tahay, habaar Allah ku saaro. Marka waxaan idin leeyahay halkaas dagaalkaa hadda maanta Tukaraq ka dhacaya, Ilaahay ha kala badbaadiya. Haddii maanta uu dagaalkaasi qarxo, Somaliland baa ku jabaysaa. Birkey laba qabiil baa meesha ku diriraya. Maamul arrinta waa ka tagtay. Laba qabiil, Hartiya Isaaq baa diriraya. Dee Isaaq waxa Isaaq kama dagaalami karo, ya ma dhaafi karo Caynaba, ma dhaafi karo, ila qabiil qabiil ma gumaysan karee. Isaaq wuxuu ku tegi karaa Tukaraq, wuxuu ku tegi karaa oo ku dhaafi karaa oo Garowa ku kulaali karaa. Waa shaar maamul weeye, shaar maamul, dastuur weeye, dimuqraadiyad weeye. Cali Khaliif oo madaxweyne ka dhigaan weeye, taasuu ku tegi karaa. Tii ma hayaan, maba hayaanba. Isaaq baanba wada soconba, iyagii baa jeegaanland intay iska kala dhigeen halkaa iska garaacay. Habar Yoonis oo nimankii ugu badnaa ah oo Isaaq waa la isyaqaanaa, Soomaali waa istaqaanaa, reerka xabadda ka rida Habar Yoonis buu ahaa, baa banaanka hoganaya maanta. Last 10 year, 92-dii ya baa xukun ugu dambeysay, saddexdii Cabdiraxmaan Tuur baa ugu dambeysay. 23 sano waa banfadhi, banfadhi weeye, banfadhi.
Fadhi maanta Hargeysa haddaad dhex istaagto, qof Habar Yoonis siduu qada kuu qaadaa waa adag tahay. Habar Jeclo oo weligood aan loo hoyan jirin waa halkaas 40 milyaneer, 40, 100 nin oo midkiiba 1 bilyan, 1 milyaar haysto. Indho Deerow, Siilaanyo, waxaan wadaa iisoo qabo, maxaa la oran jiray yarkii Siilaanyo sodoga ahaayo, maxaan ku dhahdaay, Indho Deerow ba halkaa maraya moolasha adduunka. Waxaa daar Hargeysa ka taagan, wallaahi midaa is oran karto caawa seexo Habar Yoonis leeyahay lagu tusameeyo dabaq dheera. Waxaa mool ah Habar Jeclaale. War Habar Jeclo goorma Hargeysa timi? Maxay ku timi? Jeegaan bay ku timi, iyagay ku joogaan. Sacad Muuse markay xoogaa isku dhacaan, Hargeysa waa ka guuraysaan bay dhahaan. Silaanyo ugu hanjabayeen. Muusa Silaanyo shaani la dhacayay, ummadoo dhan baa ka markhaanti ahayd. Maxaa naga maaragtay nooga beensanaysaan? Marka Isaaq waa idinla talinayaa, dagaalkaa waa ku jabaysaan, ka jooga, ka soo baxa. Qabiil baa hadda arrintu noqotay, qabiil Isaaqo aan wada socon oo iyagii dhexdooda isdulmiyey, yey asxaan u gelayaan. Muuse Biixi markuu Habar Yoonis madaxa ka tumay, ya oo Garxajis madaxa ka tumay, adeer mani Daarooda asxaan u gelaya? Mani Samaroona asxaan u gelaya? Maya, u geli mayo. Kommentiyada u akhriyaya, hala sii sheergareeyo, halasii. Maqaaxidu sheertaasi ku shidan tahay, maqaaxidu sheertaasi ku shidan tahay. Sheerta haddii la waayo waa dansanaya, aanu bahalkayga waa dansanaya meel maaragtay nin daawanayo. Marka Muusow, ka bax baan ku leeyahay. Dagaal qabiil weeye, arrintii qabiil baa loo dhigay, meel ku gaari maysid, dib uga joog. Waa taladayda. Muuse, dib uga joog. Cabdiweli Caligaas waxaan leeyahay, nin odayaa tahay, brofesor baa tahay, saaxiibkaa baan ahay, waxbaa soo baratay, nin nabdeed baa tahay. Soomaaliya dadka asadka ah oo maanta ay ku baxsan karto waa ka mid tahay dadka asadka ah Soomaaliya maanta lagu baxsan karo. Ya brofesor baa tahay, musalama ma tihid, qori laguma soo barin, ya dhinaca keebka uu kaga yaal garan maysid. Cabdiweli waxaan leeyahay, madaxweyne, Nobel Peace Prize ya maanta ya anugu wadaan ku imanaya, Garowa ku imanaya. Dagaalkaa naga abhay, nimankaa diblomaasiyadda ku eg, dagaalkaa jooji, ninka daayay dagaal. Gadaal baan ka gurtay dagaal. Wax Ilaahay baa inala eh, ya wax loo durbaantumi karo maaha, Ilaahay baa inala eh. Nabadda, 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 maaragtay, Ilaahow aadan beerka beelin. Maamul goboleed, laba maamul goboleed baa Soomaaliya lagu soo kordhinayaa, waa qorshe UN ku wado. Maamul goboleedka Banaadirland oo caasimadiisu Muqdisho tahay iyo maamul goboleed kaleeto oo laba gobol baa laysku darayaa, Sool iyo Sanaag baa laysku darayaa. Garxajis, Habar Yoonis halkaa degan, Warsangeli iyo Dhulbahante, Fiqishini iyo dadka kaleeto oo beelaha kaleeto oo Gabooye leh, Madhibaan leh, maxaan ku idhahdaye, beelaha kaleeto oo dhan oo meeshaa jooga, maamul baa dowladda federaalka u samaynaysaa. Qorshahaasaa socda. Musharaxiisii waa inii sheegayaa, nin Habar Yoonisa oo la yidhaahdo Cabdalla Boos oo wasiirka gaashaandhiga soo noqday baa u tartamaya haddeer, isagayna u badan tahay in loo dhiibo madaxweyne ka noqdo maamul goboleedkaas. Dowladda federaalka wadda, caasimadiisu waa Ceergaabo. Waa idiin gelayaa, waa idiin taabanayaa, faahfaahintiisana waa iga helaysaan maamul goboleedka. Marka inta ka horeysa waxaan rabaa inaan halka kaga hadlo oday Habaryooni bahalkii ah oo shalay idaacadda ka hadlayo, nabad ku baaqayo, si fiican u hadlo. Hadalkiisa aad baa una dhacay, aad baa una dhacay. Sii sheergaray adeer. Maxamed, odayga suldaanka guud ee Somaliland oo ciidagala ah, Maxamed Cabduqaadir, Suldaan Maxamed Cabduqaadir, Allaha ku sharfo, nin weyn weeye, nin weyn. Micnaha afkiisu maaha dagaal hala galo, nabad ha laga shaqeeyo buu yidhi. Dadka halkaa degan buu yidhi, innagaa dadka isugu xigna. Si fiican odaytinimo leh, karaamo leh buu hadlay. Majeertaniya Isaaq iskama xigta buu yidhi, isku dhaqan been nahay, yaa dhaqankaasi waa dhawaansho weeye, hala ilaaliyo, saasuu hadalka u dhigay. Allaha ku sharfo adeer, hadalkaaga waa xoojinayaa. Nin odaya baa tahay, qorax casir joogtaa tahay. Ilaahay cimriga ha kuu barakeeyo, Ilaahay maaragtay, Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay jannada ha ku geeyo, Ilaahay cibaadada maaragtay, cimriga, maxaan ku rahday, khayr khaatimo sax ha kugu khatimo. Hadal fiican waa ku diirsaday, laba jeer baan daawaday. Nin kaleeto oo hadlay isaguna oo suldaanka Garxajis ahaa, laakiin Habar Yunis kasii ahaa, oo isaguna ka cawday nimankaas sheegay oo sheegay inaanay dagaal gelayn. Ninkaasina si fiican buu u hadlay, xaqiiq buu soo dhigay. Wuxuu yidhi Somaliland meeshtan maaha, Somaliland waa dhammaatay buu yidhi. Muuse iyo Jeegaan baa meesha ka shaqeysa. Waa runtii, waa waxa ummadda oo dhan og tahay, anaa uga markhaanti kacaya.
Sheegaan baa meesha ka jirta. Maanta haddii Somaliland lagu heshiiyo 1991-dii la dhisay oo dastuurka waxa ku yaalla ay ka shaqayn lahaayeen meesha, xero Dhulbahanti laguma murmeynba, Dhulbahanti iyagaa dhulkooda difaacan lahaaba, maba lagu murmeynba. Arrintii Muuse kharibay, Silaanyana waa uga horreeyey. Qabiil bay ka dhigeen, qabiil ya qabiil bay ka dhigeen. Dee hadday qabiil tagtayna, war nin Siciid Harti ah iyo nin Maxamuud Harti ah oo maxaa ku idhahday Soomaalida dadka baarkoodii ah oo niman Daarood ah oo haddeertaa madaxweynaha Soomaaliya ah oo weligood maaragtay meel lagu ciilin, dee adeer looma qabiileyn karo, looma jabhadeyn karo, shafka looma garaaci karo. Anagoo reer hebela lama oran karo, lama oran karo. Aakhiro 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 yeelkeed aakhiro ma sheegi karo, aakhiro Ilaahay baa ka xaakima. Laakiin adduun weligoodba laguma ciilin. Ya uurka hooyadoodna Allaha ka dhigay. Waxaa lacag baa mid dhashay oo bahalkii Maxamuud Harti, Siciid Hartina waxa weye islaantii baa dhashay khayrka qabtay oo maaragtay ku aasnayd Yugoori ku aasnayd oo ayeeyo khayr Allaha siiyo. Siciid wuxuu Axmed Harti wuu la dhasho dishiisha ah. Marka Isaaqow saas si maaha, ka soo baxa meeshaa qabsateen, ka soo baxa. Muusow, Isaaq maaha, Isaaq maanta xaaladdu waa ka tagtay. Muusow, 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 ya Majeerteenna waa caayaya, Daaroodna waa caayaya. Odaygii Daarood ahaana waxaa odhanayaa furay buu ahaayo, Sheekh Isaaq baa baxsan jiray maalin dhow saas idaacadda ka yiri. Awoyaasha soo wareystuyin, awoyaasha sheegaya waa ayo? Waa Ismaaciil Jabarti, waa odaygii Daarood ahaa, waa Siciid Harti, waa Maxamuud Harti, waa Koombe, waa Kablalax, waa raggaas raggii rag ahaa buu yidhi waa la baxsan jiray. Ya soo wareystu yidhi. Inaa awoyaashiina soo wareysta idaacadaha ka tiraahdo oo si qabiilnimo u hadasho, hadhowdiina qaran baan ahay soo tiraahdo oo Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland xuduudaheeda waa difaacanaysaa oo maxaan ku idhahdaa cara Harti ah 500 oo kilomitira gudaha u gasho. Ya wax iskeli kara maaha. Af gaalo iyo af muslim halagaa mid ha lagugu yimaado. Qaran baan ahay, dastuur baan ku dhaqmaynaa, meeshaas nabad baa lagu wada joogayaa. Waa af la garan karo, ha lagaa yeelo ama ha lagaa diido. Waa yes, waa wax la garan karo. Ya tartiib, waa wax la garan karo, ha lagaa diido. Dadkaa mar walba ikhyaarkooda iyagaa leh, ma garatay? Ha lagaa yeelo ama ha lagaa diido. Dee laandheeraan ahay oo dowladdii Siyaad Baraan soo ridayo, dee faqash weligay baan ka adkaayo, awowayaashiinaan garaaci jiray. Ya haddana waa idin buufinaya, dhulka iga guura, dadkanaan ku beeranaya. Sidaana af nin raga weeye. Ya dee waa lagaa yeelayaa, waa af nin raga, waa lagaa qoraya, waa lagaa dhegaysanaya. Laakiin hadda saa ku socoto oo xeerka jecel, beerka jecel, maalin aa dad awowayaasha qabriyada kala soo baxayso. Ya warkaagana waa lay sheegay inaad tiri Somaliland aqoonsi heli mayso. Waa lay sheegay, wallaahi dad baa iisoo sheegay Somaliland aqoonsi heli mayso inta Baran dhinaceeda uu Daarood ku aasan yahay iyo Doombiradir. Ya maalintii dhoweyto faracdee xargaan iskaga qabtay inaan soo dumiyo maalinta Hadaaftimo tegay. Waa laysoo sheegay warkaa tiri, wallahi waa laysoo sheegay. Ya oo aa ula baco u kutubayso inaa sidii Al-Shabaabtii dundumiso qabrigaa dadkaas maaragtay halkaas kusoo siyaartaan oo awahooda uga soo duceeyaan. Muusow joog baan ku leeyahay, joog. Waa isnaqaanaa, waxba ima dheerid, anaa kaa maskax furan haddeer, nin odayoo soo gaboobay baa tahay. Joog baan ku leeyahay, dibi joog, dibi joog. Qabrigaana ogaadeen baadan adeer u dhaafayn, ogaadeen baa kaa ilaashanaya, New Police baa imanaya, waxaa Warsangeliga waa dhaafaysaa. Ilaahu aadan beerka beelin. Kommentiyadaan akhriyeynaa, kommentiyadaan akhriyeynaa. Sweden waa usoo socdaa, Gothenburg waa bilaa calaykum. Maasajyada luuqa igu soo dira dadka halkaa jooga oo xafladeeda ka imanaya, dhiirigelina ay noqonaysa haddii 500 qof ay iisoo dirto maasajo oo tiraahdo waa imanaynaa. Wallaahi biraan soo goosanaya tigidhka. Sawey maxaa qol cidla igu xiray halkaasaan dadkayga hortegayaa. Soomaalidana, Soomaalidu ma ogtay record ma leh. Waxa weeye dadaan halka ka maagmaagay oo hadalla iga tageen waa jiraan qabiilo Soomaaliyeed oo iyadoo ulakac maaha hadal iiga tegey. Kuwaana anigu ummaddu waa isugu mid, cimaamad baan saaraya. Reer Sheekh Isxaaqa hadda la leeyahay Muusuu intaa maagaya, wallaahi magaalada kuwa ila degan shaaha iyagaan la caba, iyaga igu baxdaa, waa dad oo qalbi fiicano. Ya marka waa anigu ummadda Soomaaliyeed oo dhan meesha Gothenburg wixii jooga, wixii iman karoo dhan xafladdaa yimaado, caafimaad baa ku jira. Waa idin sheekaynayaa. Haddaa u baahan tihiin Mursal Fala Degan intaa ka hesheen ka badan baa iga helaysaan. Heesaa waa ku tuurayaa, yaa buuqayo anoo wataan imanaya. Maxaan ku idhahdaye, laygu qadimayo waa wax aan kastaba aan ku hadle, waxa weeye afkaan furanaya wixii maaragtay. Hadda tiyo lacag laygu siiyey oo tigid lagu soo galay, hadda anaga bilaash baan halkaa ka xiiqeynaa, tiyo lacag laygu siiyey. Kuwa ayaan dhowto waxaan ka maqlay YouTube-ka, halkaa ka maqlay, Shiine waa Diyaano marsadaa Diyaano. War anigu duriyadda ahay, soo ogaada, Cumar bin Sidiiq baa reerkaygu kalaa, wallaahi soo ogaada, anagoo Carab baa asalkayga ahay. Diyaano marsadaa, Diyaano marsadaa, maxaa ma jirto. Soomaaliya in istaqaano wey. Orday sawiradooda eega, Soomaaliya isu eega. Joojiya beentay dacaayadda ay la daba joogtaan adeer, joojiya. Diyaano ismarsadaa, Diyaano dumar baa lagu ogaa, rag isma mariyo. Xaashaa wujuud, xaashaa wujuud, xaashaa wujuud. Dacaayadda waxaa oo kaleeta ah joojiya. Waa idina talinayaa, haddaa rabtaan inaa maaragtay caddaataan, dadka aa moodo mari la cadaabay oo meelaha YouTube soo fariista iyagoo aa moodo inuu maaragtay mudul saaran yahay, gaari dhuxula la dhacay, ya qodoodi kusoo kacay. Waa idina talinayaa, fiixa idaha, fiixa idaha anu waa tabtaan ku caddaada inii sheegaya. Soomaaliya saa uma cadda, waa la socotaan, Soomaaliya waa dad Afrikaan ah. Fiixa idaha Yurub idaha laga cunaa waa taqaaniin, dadka daawadana Yurub bay ku jooga u badan yihiin. Fiixa idaha soo qaada, kariya, fiixoo diirimaad leh isku duuga, yaa isku dhabooqa, ku dhaashada, isagoo kulul ku dhaashada. Wallaahi bilaahi xaadinaa soo baxaysa. Gabdhaha maaha, gabdhuu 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 iyo kulu go'in. Raggaan sheegaya, ragga, ragga. Gabdhaha waa gubaysaa, gabdhuhu iyo waa jirjilicsan yihiin. Ragga maduulkanaan sheegaya oo annaga halkaa naga soo caayaya. Diyaano marsadaa, Diyaano marsadaa. Maba oga qoladayada, ma yaqaanin ba. Dad Sinsibaar iyo meelo daran ka yimi, la aqoon meel maaragtay. Annaga waxa weeye ninka Soomaaliyeed oo keliya wallahi bilaash kusoo xajiyi kara waa aniga, wallahi waa aniga bilaash. Ninka Soomaaliyeed oo magacii hadduu saa u sheego dhag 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 aala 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 Quraysh ku gelin kara, wallahi waa aniga. Nin kaloo Soomaaliya ma jiro. Saway ninka in la isbartaa fiican. Hanaga hadlina, waa aamusannahay. Hanaga hadlina adeerayaal, haga hadlina, waa aamusannahay. Ummadda Soomaaliya wax ma kala aha, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waxba ma kala aha. Laakiinti marka lagu taataabto, marka lagu taataabto, Soomaaliya dad dhiig badan weeye adeer. Kan kanaacada naguma jiro, hilibgeel baan cunnay. Haddii lagu taataabto taa waa hadlaysaa, afkaa furanaysaa. Joojiya adeerayaal, waxaa joojiya, joojiya. Karaamaan kala mudannahay dadka Soomaaliyeed, waa xidid iyo xigaal weeye. 1200 waa dhaafin lanahay. Ya Hawiye ma isku qaadaa? War waaba iisoo socdaanba eh, waa say dadku bataan. Waaba Farmaajo Habar Gidir baaba iisoo socda eh, waaba iisoo socdaane. Sii sheergareeya, nacalaa sitaan ku yaala, sii sheergareeya, sii sheer. Farmaajo online dadku waxay ku maqan yihiin. Mise Faysal Cali Waraabe soo galay. Labadaa nin ba iga shacab badan, cid kale igama shacab badna. Faysal Cali Waraabe iyo Farmaajo, labadaa nin markay leefka yihiin dib baan uga joogaa. Waxaan usoo dahay caawa Farmaajo xaflad wuxuu ku qabanayay Cadaado, 5000 daawanaysa. Ninkaa nin waxa weeye junuudi wadato weeye, waa ka leexday anigu ninka. Marka adeer sheergareeya Farmaajo iyo Habargidir, shacabku suu u bato. Anigu waa idiin sheegay, kuwaa yidhi qabiilka jooji oo saliid macsare, saliid saytuun ka sheekay. Xaashaa wujuud, xaashaa wujuud, kuma habsan weligay anuu saliid saytuun iyo dowlad hoose iyo amuurahaas ma gelayo, mana geli karo. Qabiilkaygaas baan Ilaahay inuu ii waasiciyo ka baryayaa, masaaqad xalaala Ilaahay inuu iga dhigo, qabiilkaa ii ballaariyo, dadku igu soo hogtaan, intaasaan Ilaahay ka baryayaa. Laakiin ma geli karo macsaro. Ilaahay baa i abuurtay. Haddeer xulbad hal cabo iyo xabuub qeyriinka ha lagu cuno iyo sabiib sariirta ha lagu cuno iyo maxaan ku idhahdaye, xulbad dhabarka hala marsado, muxuu ahaa, xabad soode dhabarka hala marsaday, waxaa ma geli karo. Nin weyn baa ahay, oday baan ahay, sodog baa ahay, gabdhahan dhalay, waxaa ma geli karo. Ilaahay baa Ilaahay wallahi iga tahay. Hadduu Facebook qof aanu idaawanayn, hal qof hadduu idaawanayn geli mayo. Hal qof wallahi, haddii hal qof intuu idaawanayo, qabiilkaygaasaan Ilaahay ka baryayaa inuu ii barakeeyo, halkaa ummadda Soomaaliyeed igu soo hogtaan. Reerna ma dhaafo anigu, reerna ma dhaafo. Raxaweyn baa yidhi waayeelta nama sheeg sheegtid. Raxaweyn waxaa dhaqaajiya mooshinba ma keenine.
Maxaa laydin sheegaa? Mooshinkaasaa ku socon jirteen. Keena mooshin, wax dhaqaajiya. Sababay ininka doorasho qaban maysaan, buuq meeshiina male. Maxaan sheegnaa? Maxaan sheegnaa? Waxayna ka sheega meesha kuma haysaan. Farmaajo iyo Habargidir baan u gelaynaa. Jilibka isu dhigeen maanta. Dad baa iisoo sheegay uhda ku jira oo xoogaal baa iisoo sheegay. Horta ninkaa Farmaajo ah, wallaahi been idin sheegi mayo, nin odaya Soomaaliyeed karaamaysan, xag rabbi laga wato, uurla amri ah, oday ah, waa u bogay anigu. Waa waxaan ku idhi dadkii Boosaaso maalintii dhaweyto iyo sida loogu soo baxay, goorma inuu ku dambaysay dee? Goorma inuu ku dambaysay waxa oo kale? Maba taariikhdaba kama dhicin. Madaxweyne Soomaaliyeed oo Garowe intuu lug kaga tago Boosaaso ku taga, oo Gaalkacyo ku taga, oo Cadaado lug ku taga, war goorma inuu ku dambaysay? Qodhin iyo xeradan iyo xiniintii laysma xastee, goorma inuu ku dambaysay? Intaa qof isu mara, goorma inuu ku dambaysay? Ninkaasi nin barakaysan weeye, ummadda Soomaaliyeed khadar alle usoo diray weeye. Anigu waa u duceeyey, markaan arkana waa ka ducaysanaya. Ha lala shaqeeyo dowladda Soomaaliyeed, sharafteeda Soomaali cirdigeedu wuxuu ku jiraa iyadoo qaran la helo. Qabiil meel weyna gaarsin waaye in la shaqeyno. Maanta Habargidir way sarkeen, Habargidir si fiican oo sharaf leh bay usoo dhaweysay. Waxaa la yidhi guura raaca iyo carruurtiisa ma arkaan oo loo kala sheekeeya. Habargidir maamulka Galmudug, Farmaajo waa maamulku tirsanayo weeye, isagaa reer Galmuduga, annaga isagaa Galmudug naga xiga, annagu Galmudug meelna uma soo marno, isagu waa Galmudug weeye. Hadduu iska maanta madaxweynaha Soomaaliya ka tago, xaq buu u leeyahay Galmudug in madaxweyne u noqdo hadduu doono. Cabdiweli soo ra'iisul wasaare Soomaaliyeeda buu soo noqday, madaxweynaha Puntland soo noqday, hadda noqday. Marka ninkaas Habargidir maanta si sharaf leh, Burhaan leh, karaamo leh, ya karti leh bay usoo dhaweeyeen. Dad badan baa waxay filayeen inuu maaragtay ceebi dhacdo, odayga halkaa maaragtay fara saaraan, shiidaan, ya odayga tayra ku gubaan. Ma dhicin, si sharaf leh. Habargidirna aanu weligay waa aqaanay, waana ku dilayaan, waana ku noolaynayaan. Farmaajo maanta ma dilina, waa nooleeyeen. Waa dadkii la arki jiray, Soomaalidii la arki jiray weeye. Marka Ilaahay ha sharfo. Maanta waa wada hadleen, si fiican bay usoo dhaweeyeen. Waxaa Soomaaliya ku tartamaysaa waxa weeye waa horumar weeye. Horumarkii dekadii, waddadii Hobyo waa dhagax dhigay. Caawa khudbadiisi waa dhegaysanayseen, waa dhisayaa buu yidhi. Madaxweynahana si gaara iyo si maaragtay guudba waxaan ugula talinayaa waxa ugu horeeya oo qabato dekada Hobyaha noqoto, sababtoo ah maamul goboleedyada hadda jira deked waxaan ahayn laguma dhisi karo, deked baa lagu socon karaa. Galmudug waxay dhismaysaa, cagaa ku istaagaysaa maalintaa dekadu dhisto. Dhis dekedaa, nacalaa shiidaan ku yaala, dhis. Qadar kasoo dhis, Turki ka dhis dekedaa, waxba ku bixi mayso, waa 10 milyan weeye hadday u badato. Dhis dekedaa, adduun magac baa ka hara. Saddexdaas afarta saddexdaas sano kuu haray kuu dhis dekedaa. Bahalkii waa mare, waa hanti Soomaaliyeed aa u dhistay weeye. Waa mare, waa hantiyaa gurigaaga ka dhistay weeye. Galmudug gurigaaga weeye. Farmaajo, dhis dekedaa. Galmudug waxaan ku leeyahay nimanka Habargidira gobollada dhexe ay degan yihiin, idinkana aad la degan tihiin, dhibaatooyin badan bay soo mareen. Dowladdii Soomaaliyana waa ka qatanaayeen oo mashaariic dowladda Soomaaliya ay uga tagtay oo dhaxalgala waddadaasaa ka jira dheer oo Soomaaliya o dhan meel kasta ka martay. Intii kale waa ka qadeen deeqii kale. Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, maamulka Galmudug yaa hantida deeqaha magaca Soomaaliyeed lagu soo helo oo ay ummadda Soomaaliyeed xaqooda ku leeyihiin, inaad waxay xaq u leeyihiin sida ugu fiican u gaarsiisid una sadgoysid. Maanta waa kulmeen Habargidir iyo Farmaajo, gacmahay isqabsadeen. Odayaashii meesha fadhiyay waa arkaysin si fiican. Ilaahay waxaan ka baryayaa, berrina Garowe waxay tegayaan Dhuusamareeb, maamulkii Galmudug baa yag tiirarka loo adkaynayaa, Ahlu Sunna iyo wixii oo dhan cadaa Dhuusamareeb. Shanta madaxweyne oo maamul goboleedba berrey tegayaan, shantuba waa tegayaan. Guddoomiye gobolka Hiira Banaadir xataa waa yimi. Xaflad weyn oo Soomaaliya aan horey uga dhicin baa Dhuusamareeb ka dhacaysa. Marka madaxweynuhu gobollada oo dhan waa marayaa. Madaxweynaha la soo dhaweeyo, nin barakaysan weeye, ha la soo dhaweeyo ninkaa. Intaasaan kaga baxay. Ninkaa Burhaan buu leeyahay, waa khadar lanoo soo diray, ha laga faa'iidaysto, ha laga shaqeeyo, haloo maarata halala shaqeeyo. 3 sanaa u haray, waqtigu waa ordayaa. Wuxuu ka tago baa dhaxal ah, yaa dhaxal inuu ka taguu rabaa, magac fiican inuu samaystuu rabaa. War ka faa'iida, war ninkaa halala shaqeeyo. War waa hadal nin weyn weeye, war waa hadal oday weeye. La shaqeeya Farmaajo. Farmaajo nin odaya Wax soo bartay, yaa mutacalina, dadkiisa u bahalkay, u danqanaya weeye. Habargidirna waa dadkiisi weeye. Habargidir iyo isaga, Mareexaan iyo Habargidir, isagu nin qabiil maba ahaba. Laakiin haddii la yidhi dad ay arrinta maarata kharibeen oo dhan, Habargidir baa ku kacsan. Habargidir waa wiil Habargidir, isagu yuu yahay? Waa nin Galmudug ah, waa Soomaaliya o dhan iyagaa ka xiga. Madaxweyne, waxaan leenahay reerkaa halkaa saaro, saa ha u qaadin, xataa halkaa saaro, Habargidir halkaa ku sido. Waa bele loo baahan yahay, rag rag dhalay wey, ku sido. Barnaamijkeenu waa ballaaran yahay, ha la sii sheergareeyo. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ha la sii sheergareeyo, ha la sii sheergareeyo. Commentiyaan akhriyaya, qadar yaro adeega bulshada ah, commentiyaan akhriyaya. Qofkii sheergareeya commentigiisa halkaa iga soo baxaya. Marka ha la soo qoro commentiyo wax ku ool ah, ha la soo qoro, loo soo hogan karo, halkaa laga akhriyi karo, ha la soo qoro. Commentiyada akhriyayna, qofkii sheergareeya halkaa ka soo baxaya. Hahey, si fiican ha loo soo qoro. Ha la soo sheergareeyo, ha la soo sheergareeyo, ha la soo qoro commentiga. Cusmaan Axmed Apo oo hadda sheergareeyay wuxuu yidhi: madaxweyne Farmaajo Hargeysa ha tago, markaas ayuu madaxweynaha Soomaaliya noqonaya. Hargeysa wax shida ah kama jiraan, Muusa jooga. Hargeysa waxbay tabanaysaa, Ilaahay idinkiina dee waa la tegayaa, shida male, wuu tegayaa. Adduunkan hadda isagaa madaxweyne ka ah, madaxweynaha Soomaaliya adduunku isagu uu aqoonsan yahay. Muuse Hargeysa ha seexdo ya, ama ha ka maqnaado ya, ama maaragtay dadka been ha ku akhriyo, governor buu xisaabsan yahay Muuse, adduunyada saasuu xisaabsan yahay. Commentiyada akhriyeynaa, commentiyada akhriyeynaa, commentiyada akhriyeynaa. Cabdulaahi Macalin Xasan oo hadda sheergareey wuxuu yidhi: intaasaa runta ka sheegtay wallaahi, laakiin dadka walaalaha ah ee Puntland iyo Somaliland lakala dhex ha la kala dhex galo, ha isku dirin, ha isku tirin. Ha mee Puntland iyo Somaliland nabad baan ugu baaqaynaa, nabad baa naas la luugale. Dagaalku ma fiicna, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho, waxba lagama faa'iido. Soomaalidu ma kala adka, reer reerka adag male. Maamul goboleedyadta lagu sheegayana de waa reerkiioo shaar kale gashaday, magac kale qaatay weeye. Marka reer reerka adag male, nabadiina ka shaqaystaan leenahay. Waa laini tuhmayaa, Soomaali o dhan baa ini tuhmaysa. Nabad baad haysataan, nabadiina ka shaqaysta, waxyaabaha kalena idinka maaragtay joojiyaan leenahay. Nadiifa Nadiif Sahayn wuxuu yidhi: waryaa, goormaa ka hadli doontaa DDS iyo arrimaheeda? Waa geli doonaa, waa geli doonaa arrimaha DS, waa kililka shanaad, waa ka hadli doonaa. Meeshaa wiil hoog baa jooga sida la sheegay, bela ah oo waxba dhaafeen, waxba xeerinayn. Comitiya maba aragno wax nafle e, laa xawla walaa quwwata. War dadka xikmaddii miyay ka guurtay? Qurbaa dadka jooga waxba ma qori yaqaanin miyaa? Soo qoray hadallada fiican dadkaan u sheegnay, soo sheergaray, dhag ku soo tuur, ku soo tuur. Golaha ammaanka, salaan sare saaxiib Shiina, wax garad, wax garad taalada Muuse Bixi aad u soo jeedinaysa waa arrin wanaagsan, aad baa u mahadsan tahay Muuse, waa ku maqlayaa Muusow. Ninkaasi waxaan soo jeediyey waa ila xoojiyey, adeerowna hadalka naga qaado. Ibnu Saalax Ismaaciil hadda sheergaray wuxuu yidhi: war haddaan Dishiishe nahay hub ma haynee, maxaan meesha keennaa Shiine? War Dishiishe anagu hub geeyo ma oran meesha. Dishiishana wuxuu haysto iyo waxaanu haysan hadda halka laga sheegi mayo hubkooda iyo arrimahaasi. Dishiishe beel ballaaran weeye, Farmaajaa qiray reerka Harti u ballaaran inay yihiin. Rawaahu Farmaajo, Harti Dishisha u badan, rawaahu Farmaajo. Maalintii dhaweyto meel walba, magaalo walba ayaa ku soo dhaweeyey, tuuladoo dhan, laamigoo dhan, tuula tuula u tubnaayeen. Saadiq Ciise, Dhulbahante afka ka dhig. Ha, Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante lama halkaa laguma soo qaadi karo, nacalaa shitaan ku yaalay.
Amiir Maxamed Nuur Cali Salemaan ayaa maanta ciidanka ugu badan Tukaraq keenay, marka ma ka war haysaa? Wallaahi xogtaas waa raadinaya haddii ilaa idinka dhigo. Dhulbahante saaxiib, hal su-aal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa Nuur Beki Beki oo waxaan ku inaan ku weydiiyo oo ah Soomaali maxay tahay dhaqankooda ii sheeg. Saaxiib, hal su-aal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo ah Soomaali maxay tahay? Soomaali dad Soomaaliyeed weeye. Soomaali adiga iyo aniga weeye. Aniga adiguna waa kala dhaqan duwanaan karnaa, waa kala fikir duwanaan karnaa, shida male, waxaas waa iska caadi wey. Soomaali waa aniga adiga. Soomaali meel kale ka raadin maynadii. Hadalkii Faroole wax ka dheh, Faroole hadal wax ka dhihi mayo. Nin saaxiibkay weeye, waxaa oran lahaa gaar baan u iri, haddana waa u oranaya hadalka halkaa ka oran mayo. Faroole saaxiibkay weeye, waa ninkaan beriga Cabdiweli ma wadin inuu isagaan halkaa ku shiday. Waa la kufay, waa la kufay, meelna waa gaarsiin waaye. Yaasiin Cumar wuxuu yidhi, come please try to come Somaliland and we will teach you real yeah Wolof, go hunt pigs. Adeero Ingiliishka waa laga fiican yahay. Kow dheh, dhashii koofil ka tegay baa u eg tahay. Annagu Soomaali baan nahayoo Soomaali baan ku hadalnaa, luuqadaha kale waa nagu adag yihiin. Magacaas bahalkii hadda mana ammaanay mana habaaray, waxaan dhahno garan mayno, wuxuu ku hadlayna garan mayno. Marka Hargeysana kusoo degdegi mayo meeshii dabacasaro ya dabcasar lagu ligligay 60 jir meel laga xishoon waayo, anuu 20 jira oo wala daamanka la jebin mayo. Khadre Xuseen oo hadda sheergalaysay waxay tiri, nabaddu xaggay taalaa? Sootan xoolihiiyo dhan Puntland qalaysa ee dagaalka raadinaysaa, naga qabooji, dagaal ma fiicne. Reer Puntland waa u sheegaynaa, Cabdiweli Cali Gaas waa saaxiibkay, dagaalkaa hadduu joojiyo Nobel Peace Prize anoo wadaha baan garowga ugu tegaya. Cabdiweli Nobel Peace Prize anoo wada, laakiin dagaalku wuxuu ku joonsanayaa dee adeer Muusow gardarada jooji, ka soo bax meeshaa joogto Muuse, ka soo bax, ka soo bax Muuse, joog, halala hadlo Muuse, gartu Ilaahay bay taqaanaa, Ilaahay bay taqaanaa. Cabdiweli maanta inuu isdifaaco ninka Garowe la leeyahay waa lagu qabsanayaa, inuu isdifaaco xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay, xaq dastuuriya ya diiniyana mid kasta waa u leeyahay, wax walba waa u leeyahay. Saas way tahay. Waxaan leenahay Cabdiweli nin wax bartay baa tahay. Muuse ya Muuse ya oo xabashi soo tababartay oo xabad in la rido maahay weligii maaragtay aan bug iyo qalin isdul saarin, iyo adiga meel ma wada mari kartaan. Nin wax soo bartay, professora ya shan shahaado sita, Oxford soo fadhiistay, Qaramada Midoobay kasoo khudbadeeyey. Muuse xaggee weligii wuxuu dhahaa CV-giisa ugu sarreeya Cabdiweli Cali Gaas Qaramada Midoobay kasoo khudbadeeyey. Waa la socotaa meel ra'iisul wasaare ahaa, ilaa Obama fadhiya, Putin fadhiya buu kasoo hor khudbadeeyey. Cabdiweli Cali nin kale Muuse Bixi CV-giisu waxa weye, bal orday dhegeysta, Pentagon baa laygu soo dhaweeyey. Pentagon miyuu ahaa? Daartii Maraykanka gaashaandhigga, war daarta gaashaandhigga tigid inaan goosanaa naga xiga maalihii isaga horteeda salafiya la iskaga soo qaadaa. Ma inaan hadda tigid goosano salafiya horteeda iskaga soo qaadno waaxda gaashaandhigga Maraykanka hortaagan rabnaa. Marka Cabdiweli Cali Gaas nabad baan leenahay, nabad. Muusow adna ciidanka kala baxa, haddaan kala bixi weydo dee waxaa kala heshaan baa leedihin. Hartiyo Isaaq ya Hartiyo Isaaq waxay kala helaan bay leeyihin. Ilay bahashii qaawiso qabiil bay tagtay, qabiil bay tagtay. Hartiya Isaaq taariikhdana waa la yaqaanaa. Anigu halka waxba ku rafan mayo. Maalinta ummadda Soomaaliyeed iga soo codsata halkaa usoo fadhiisanaya ya oo Muusena u abtirinaya, Cabdiweli Cali Gaasna u abtirinaya. Jag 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 jag, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas bin Maxamuud bin Cumar ya ala Cabdulle bin Cumar ala Maxamuud ala Saleymaan ala Maxamed ala Harti ala Kablalax ala Daarood ala Ismaaciil ala Jabardi ya ala Quraysh, saasa ugu abtirinaya. Muusena Muuse Biixi ya Kufaaye halkaas idoor halkaas uga gelaya idoor. Markaa maro gidaar cidla meel aan kasii fogayo. Hadduu laakiin nabadda ka shaqeeya noqdo laftigiisa milifkaan u eegayaa. Reer Sheekh Isxaaq aala Haashimi baan ku daraya, halkaasaan ka saaraya. Halkaa ninkaan wato anugu waa meella uma waayo, abtirsiyaa meella ugama waayo. Carab oo dhan halkaasay ugu qoran tahay, meella Muuse u waayi mayo. Laakiin waa goorma?
Waa goorta Muuse nabadda ka shaqaynayo, waa goorta uu wanaagga garanayo, waa goorta Soomaalida tan uu kala geynayo uu ka tanaasulo, wanaagay lahayd uu dib ugu soo noqdo. Haddii kale Muuse intuu Soomaalinimada diidan yahay oo calankii buluugga ah oo sharafta lahaa ka cararayo, ya oo xabashi dhabarka ku shito, nacal shaydaan ku yahay, ma isku meel baan masalaad baan isku xiran karnaa? Qodhin iyo xirada ninka ina weydiiya iskuma xiran karno. Nin xabashi markuu Garow ka hadlo Hargeysa oranaya Addis Ababa waa walaalahayo, Etoobiya waa walaalahayo, Muqdishona, Muqdisho waa gubanaysaa, Muqdisho Ilaahay dabkaa ka damiyo, Muqdisho waa gubanaysaa. Macnaha waa halkaa, macnaha waxyaabaha aanan waxyaabaha maarata goojada dhuugga iigu duuli weyday bay ka mid tahay. Waxyaabahan ka gamila ahay, ya ka gamila ahay hadalladaasi oo idamqay oo dubaaqada igu noqday, wallahi bay ka mid tahay. Muqdisho markuu ka hadlayo Soomaali ma dhaho, ya waa dalkaa aan jaarka naho gubanaya, ya gubanaya, khatarta adduunka oo dhan ku ah. Alla yahdiik, alla yahdiik, waa walaalihii weeye hadday gubanayaan, su walaalihii maaha. Iga daa ya akhi, iga daa, iga daa, iga daa, iga daa. Muuse, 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 anagu 50 jiro wax leeyahay anaga oohinaya xiniyaa bila ku goysa maku dhaha. Maxaa xal oo Somaliland iyo Puntland lagu xalin karaa? Puntland iyo Somaliland waxaa lagu xallin karaa waa dad Soomaaliyeed. War nabadda garta, war Ilaahay ka baqa, war Qur-aanka u noqda, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Qofkii qof walaalkii adila yadkhal naar weye. Jooga dadka dhalinyarada ayaan laysku layn, ka jooga oo Ilaahay ka baqa. Saasaan leenahay annaga. Kommentiyada hala sii share gareeyo. Hal mar baan kommentiyada akhriyeynaa, hal mar baan kommentiyada akhriyeynaa, kabacdi maqaaxida waa xireynaa, waa xireynaa, waa xireynaa. Wax badan oo hadda loo sii joogaa ma harin. Kommentiyada hal mar akhriyayaa. Marka qofkii share gareeyo kommentigiisa arkaa. Maqaaxidaasi aniga share bay ku dhisan tahay. Maqaaxi marka la tago haafka baastada asoo shilin lagagama iibsado. Tan commentiga share baa laga iibsadaa. Waa aan wax kala gadan. Haddii aan waxba kala gadan karin, iska soco, iska seexo. Marka kommentiyada akhriyana, qof walba wixii aragtidiisa ah waana idinku celinayaa. Gothenburg baan usoo socdaa, inaa isoo dhaweysaan oo si karaamale iisoo dhaweysaan waa rajaynaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, safarkaa uu dib heshiisiinta ugu magac daray gobollada Soomaaliya ku marayo, nabad iyo nolol. Soomaaliya wixii ka maqnaa waa intaas. Maanta Soomaaliya waa israacday. Waqooyina meel ma jiro, nabad bay ku joogaano, iyagaaba u dhib yar, waa lasoo helaya iyaga. Koonfur baa maaragtay, koonfur haddii laysku dumo iyagu meel fog ma jiraan. Mar hadday nabad haystaan waa miiska lala fariisto weeye. Marka haddii Ilaahay ku idmahayoy, Ilaahay hadduu ku idmahayo, Ilaahay hadduu ku idmahayo, hala sii share gareeyo. Commentiga akhriyeynaa. Fahad Tayasir wuxuu yidhi oo hadda share gareeyey: Dhulbaante maxaa la gudboon iyagoo qayb weyn ka ah Puntland? Waa nasiib darro dhulkoodii dhiig ka dhaco. Gobolkaada Somaliland iyo Puntland midna ha la aadeen, midun ha la aadeen. Dhulbahante waxay xaq u leeyihiin in rabitaankooda la tixgeliyo. Puntland waa ogoshahay. Cabdiweli Cali Gaas wuxuu yidhi aftiha laga qaado. Muusaan ogolayn oo le dhulkaas waa Somaliland, Ingiriiskaa gumaysan jiray, ama ka guura ama nala go'a. Saasuu Muuse taagan yahay. Dhulbahante waxaan leenahay, Dhulbahante dad Daraawiisha weeye, dad Soomaaliyeed weeye, dadka Soomaaliya ugu madaxsan weeye, xornimada Soomaaliya ku naaloonayso dadka u halgamay weeye, Ingiriis nimanka Muuse ka kiciyey weeye. Marka Dhulbahanta waxay rabaan waa dad Soomaaliyeed. Hadday maamul goboleed rabaan waa in loo dhiso weeye, iyaguyo intii raaci karaa. Haddii ay rabaan inay Puntland ay kusii jiraanna waa inay kusii jiraan. U malayn mayo Somaliland inay Dhulbahanta isgeli karayaan. Dhibaato badan baa 10kii sano u dambeey kala dhex martay. Wixii Kalshaale ka dhacay baa ogeydeen, muraar dilaac ahaa, dadkii maatada ahaa, Sinaayo madaxa ka garaacay. Marka markaan anigu saan wuxuu ogahay wuxuu sheego oo Ilaahay darti wuxuu sheego, Puntland waxbay ka dhistay, waxbay ka yihiin, madaxweyne ka noqdeen oo maxaa Cabdixaasha ka noqday madaxweyne, madaxweynaha Puntland baa Dhulbahanta noqday, madaxweyne ku-xigeenkay leeyihiin oo camiba hadda ah, weligooday lahaayeen shan wasaaradood oo wasaaradaha dee waxaan ku idhi dee hilbaha sare ah bay leeyihiin, arrimaha gudahay leeyihiin, Waxay leeyihiin Ilaahu aadan beerka beelin. Howlaha guud bay leeyihiin. Waxay leeyihiin Ilaahu aadan beerka beelin. Maba laga hadli karo. Shan fuul ah, ku-xigeenadu waa 10, maaliyaddu ku jiro, amnigu ku jiro, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka leeyihiin. Baarlamaanka 60-ka Puntland 17 bay ku leeyihiin, 25%, 30% iyagaa leh, mise ka badan? Ha, 30% ka badan. Somaliland agaasimayaasha guud oo Puntlandna 20 wey agaasimayaasha guud sida la sheegay, 10 Dhulbahantaale. Agaasimaha Hadmaa ka mid ah, Baak baa ka mid ah, waa sida la sheego xogta ku hayo. Somaliland maxay ka leeyihiin? Baashoo 10 sano guddoomiyaha baarlamaanka hadda allo bixi ku jiro, 10 sano usoo gurguranayay oo ka hari waayey, ya gafuurka xataa la dumi oo waa ogeydin xataa ku samri waa ar adagkaaba ayn. Anugu dadka fudud baan, haddii saa loo eego waaba cararaaba, anu waaba cararaaba haddii saa lay eego. Hargeysa haddii saa laygu eegi lahaa nafa ayaan cararaa. Daankaa la jabiyey, waa tegi waaye, waa la socotay. Kaasaa u sarreeya xagga u jooga. Wasiirana ayaamii doorashada lagu geliyey ba xoogaa Jaamac Siyaado Laascaanood iska diiwaangeliyey baa layidhi codkooda ha laga qaato. Waxaa la siiyey wasiirka arrimaha gudaha, Muuse ka celiyey oo Habar Jecla siiyey. Waxbarashadaa la geeyey. Waxbarashada maxaa lagu dhigaa? Waxbarashada nin Dhulbahantaa wasaaradda waxbarashada Somaliland waa waxay ku tahay baadil bay ku tahay manhajyada Somaliland oo mujaahidnimada iyo dowladdii barakaysneed, kacaankii barakaysnaa maxaa Siyaad Barre lagu ahaameynayo, ya lagu ahaameynayo oo lagu sheegayo manhaahijta baaba ah oo mujaahid Muuse Bixi ku qoran yahay. Ma mujaahid baa? Mujaahid baa cagay ku soo noqday, dulmi bay ku tahay. Marka naga taaya adeerayaalo, naga taaya, naga hadlinina. Hala soo qoro committee-ga, waa xiraynaa maqaaxida. Qofkii soo committee-ga soo qora baan maaragtay baan akhriyaynaa. Qofkii sii share gareeya hala soo share gareeyo. Nacala shitaan ku yaal. Farmaajo waa fiican yahay. Maba committee-ba ma soo qoraysaane, ma xiraa meherada. Diini Cali oo hadda share gareeyay wuxuu yidhi: Isaaq hadduu nabad diido Puntland maxaa xal u ah? Diyaaradu ma kicinaysaa Puntland? Waxaa xal u ah, ya waxaa xal u ah haddii de Isaaq maalin walba uu u hanjabayo inay isdifaacaan, xaq bay u leeyihin, mid dastuuriya bay u leeyihin, mid diiniya bay u leeyihin. Haddii lagu gardaroonayo, dhulkoodii la qabsanayo, oo weliba aan laga joogayna Garow waan tegaynaa la leeyahay, oo la ihaameynayo, oo qabiil loo caayayo, oo awooyaashood qabiilada lagala soo baxayo, dee inay isdifaacaan xaq bay u leeyihin. La soo galay oo dhulkoodii la qabsanayo oo taakataaka loogu socdo, ya xaq bay u leeyihiin. Laakiin waxaan leenahay Puntland, waxaan leenahay Puntlandey, waxaan leenahay dulqaat. Dadka Soomaali gobta ah waxa weeye Soomaali xornimadeeda isu halgamay, Soomaali isu haya, dowladnimadeeda maaragtay dhaxalka badan ku leh, tacabka badan gashaday baa ka mid tihiin. Nimankaa reer Sheekh Isaaqoo Hargeysa joogaan waa dadkiini, waa dadka Soomaaliya ninkaa isugu sukeeya. Si kasta inay kusoo gardaroodaan, ilaa iyo xad hala dulqaato, kubadda dhulka hala dhigo. Intaa waa tala odaynimo weeye, waa tala odaynimo waan leeyahay intaa. Laakiin sida Muuse wuxu wado unacceptable weeye. Haa, commentiyada nafle dadkii wax qori jiray waa horta baan malaynaya, maba arkaba. Waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo Somalilantii la dhisay. Annaga Somalilantii la dhisay lagu heshiiyey ma jirto maanta. Maanta waxaa jira niman Jeegaan la yidhaahdo oo iska dhaaf cid kale ee Harti kale iyo Harti meeshaa la deganaa iyo Samaroon iyo Isaaqii kala soocay baa meeshaa jooga, oo Muuse uu hadda maaragtay u madax yahay, Siilaanyo ka horreeyey. Somaliland dastuurkii qoratay waa la baalmaray. Haddii kii lagu heshiin lahaa, kii lagu heshiiyey lagu dhaqmi lahaa oo maanta lagu dhisnaan lahaa, buuqaasiba ma yimaadeenba. Dhulbaanta cabanayaan lama arkeen, Warsangeli dhulkayagaa la qabsaday lama arkeen, qabiil tifiyada lala fadhiyo oo anagoo Subeer awala, anagoo Isaaqa, anagoo Dhulbaanta ah lama arkeen, Samaroon cidlo taagan lama arkeen. Waxay ahaan lahayd Waxay ahaan lahayd dad midaysan, sharaf leh, maalinba midkii geya hoggaanka loo dhiibo, ya reerku raba ha ahaado, dimuqraadi ah, ya. Laakiin hadda sida laga dhigay, reer hebel lagaga shubto, Garxajis madaxa laga garaacay, Somaliland taasi tii lagu heshiiyey maaha. Waxaa halka commentigiisa aan arkaa nin la yidhaahdo Gablax, musharax ahaa, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Gablax, Puntland musharax ka ahaa, saaxiibkaya, aqaano, aqoon badan, karti badan ku tuhmayo, baa hadda comment soo qoray. Waa ku salaamayaa Gablax saaxiib. Musharax buu ahaa 2014-kii Puntland isu sharxay. Markii dambe waa ka tanaasulay sida wax u socdaan electionka, maaragtay muxuu ahaa, geedi raacii loo socday, geedi socodkii doorashada buu saluugay isagoo xataa dadkii isdiiwaan geliyay kuma jirin. Markii dambe nin adag, aqoon ku tuhmayo, karti ku tuhmayo. Puntland haddii dadka oo kale mar hoggaanka ay qabtaan, aan aaminsanahay Cabdiqadar oo kale hadduu bedelo, ya inuu Puntland meel fiican gaarsiin karo, ya difaaceeda ka shaqayn karo, ciidamadeeda dhisi karo, ya nin adaga, maaragtay, aqoon fiican aan u leeyahay, shirar badan kala qayb galay. Gabar xataa habaskuulo maalin baa gabar baa xataa na casuutay, maalin qadaf fiican noo samaysayo, khayr Allah siiye. Sahro, Sahraa la oran jiray, Sahro maxaa magaceeda iga maqan. Marka ninkaa musharaxa ah baa hadda halka comment ku jira. Saaxib, waa ku salaamayaa, soo dhowow. Puntland doorashadiina waa soo dhowdahay. Waxaan rajaynayaa inaa adoo soo gegeejiyey sidii waagii ka adag inaad timaadid, cid walba feer la tiigsato baan rajaynayaa, lagu doorto. Aniguna waaba kula shaqayn lahaabe, saasaan rajaynayaa. Ninkaa nin odaya wey reer Puntland oo Gablax ogaada inuu soo socdo. Hadduu yimaadana war ninkaa ogaada, war ninkaa ogaada oo farda kula carara. Gablax aqoon baan ku tuhmaya, karti baan ku tuhmaya, ya geesinimaan ku tuhmaya, dadnimaan ku tuhmaya, ya wax walbaan ku tuhmaya. War ninkaa ogaada, ninkaa Gablax la yidhahdo dadkiiyu inay ku jirin ogaada. Cabdikhadar dabadii war farda kula carar haddaa aragtaan. Waa taladayda weeye, waa talashiina weeye. Waa ku celinayaa, Gothenburg baan u socdaa, xaflad baa halkaa la rabaa in laygu qabto. Dadkii fanaaniinta hor ordi jiray, xafladaha qaban jiray, ka macaashi jiray, war igu qadimaysaane xafladda ii qabta, boorarka ii dejiya, ii yeera. Tayda $20 xataa haddii lagu galo anuu khasaaro iguma aha. Tigidkaa un baan ka bixinayaa maaha eh. Anuu meeshaas cunno kama rabo, dadkaas Soomaalida inaan dhex galo, u faa'iideeyo, ya intaa unbaa ii muhiima. Taasaana u imanaya haddii Ilaahayna ka dhigo meesha la yihahdo Sweden. Waa u soo socdaa, halayla soo hadlo reer Sweden. Gothenburg baa imanaya dhaqso markaan ku heshiino, boorarka dejisaan. Ya fanaaniinta waa loo sooganaya. Mustafa la degaan baa imanaya, 500 usoo istaagaysay. Annaga xaggee joognaa? Annaga waa inaa farda nagula carartaan. Midda kale, reer Soomaaliyeed aan iisoo hoganayn aniga ma jiro. Reer kasta xafladeeda waa imanaya, reer kasta waa imanaya, waana ka ammaanaya mimbarka markaan taaganahay. Ya ammaantana waxaa loogu kala badnaanayaa sida tigirada iibsigooda loogu kala bato, xafladda sida loosoo kala camiro, saasaa ammaanta. Reerkii meeshaa laga waayo, reer hebel qof kama iman la yidhaahdo, dee iyagaa reerkaasi iyagaa in la caayo ya cagahooda ku doontay. Laakiin kuwa soo buuxiya dee ammaan barkey. Anigu halkaa dad saa reer 50 qof saa iisoo hortaagan yahay inaan ammaano maahay, anu caqligaan qabaa ma caayi karo. Aniga gafuurka lay qaadi miye, ninkii aan biqin hooyadiisa gablantaa la yidhi. Laakiin kuwa maqan de kuwaasaan kuwa kanu xamanaya. Soomaalidu in laisu xantay jecel yihin, in laisu karbaashay jecel yihin. Ininkana reer Ala Sheikh ba waxaad tihiin, reer Ala maaragtay Quraysh baa tihiin, kuwaasina waa reer Ala Sansibaar. Markay u sukayaan baan leeyahay xafladda hala soo camiro. Reerkii laga waayo ya waa reer buugga Soomaalinimada in laga saaro muraade weeye. Waa reer in cayr loo dhiteeyo ya oo la xanto, annagu waxba caayimayne, reer muraade weeye. Hala soo camiro Ilaahay idinkii. Habeenkaa way iska sheekaysanaynaa, stresska Yurub joogo oo dhan waa layska qoslayaa, wax lagu hadlo la waayi mayo, waayo waa laga sheekaynayaa. Ya haddaa u baahan tihiin salisaytuunta inaan life uga hadlo ma jecli, laakiin haddii meeshu meel cidla aad taho mobile la jirin, salisaytuunta waa ka sheekaynayaa. Ya faa'iidooyinka xulbadda oo kale waa ka hadli karaa si fiican. Hadda koraan koorso ku qaatay maraan maaragtay Kuwa akhwaana malcaamadooda dhigan jiray. Geed xabatisoodo la yidhahaa isagana jira, Soomaalidu aqoon oo geedkaa sanada ku jirta xabatisooda la dhahaa, waa xoogaa cabitaankiisa adag, laakiin haddii laisku duugo muruq kasta gig saa ku istaagayo. Wallaahi bilaahi haddaa laba daba kuuli ka noqo lagu dhaho maalin ku dhisayso baa jira, xabatisooda la dhahaa. Kaana waa faa'iidooyinkiisa, waa idintaa taabanaya. Waa haddaan meeshaa TV jirin weeye. Anuu nin sodogaanahay, waxa YouTube ii gala dad subaaca hadda i bartay, ma rabo inaan halkaa ka hadlo oo hadhow laygu sawiro oo odaygii saasuu yiri la dhaho. Ya gabdhahayga mustaqbalkooda waxu dhima, waxaa ma rabo. Rasmi Rice waxay tiri hadda walmakaadhaba show baad qabanaysaa miyaa u qabanaysaa? Warwallaahi oo bilaahi oo tolaahi waa qabanayaa. Mafala degan baan ka litaa, nacalaa shaydaan ku yaal. Ya war manaayaaka fanaaniinta ah oo cod lahayn oo fanaanin waa beri baa noogu dameeyey iyo nimana kan jeegada soo xiistay oo intay codkooda mixer soo mariyeen WhatsAppbada ku sita baa anuu ka liitaa, kuwaasaan ka liitaa. Anuu heesi mayo oo dembi ma rabo, heestu waa cadaab cagala weeye, waa camal shaydaan weeye, laakiin waa war ma sooraan baan ka liitaa oo oday kan 80-ka jiray oo maanta Sanca laga hadlayba aan garanayn. Boor xisaa idiin bedelaya, nacallaa shaydaan ku yaala ee isoo saara oo i dhiirigeliya oo xafladda soo camira oo kaalaya. Wallaahi waa imanaya, Gothenburg baa imanaya, tijaabayna noqonaysaa. Haddaa soo camirtaan $20 baa lagu soo gelaya, 100 karoon miyaa la igu yiri $20 wey. Ila soo hadla dadka Gothenburg jooga, luuqa igula soo hadla, waa idiin soo jawaabaya, waa wada tashanaynaa qaabkii loo dhigan lahaa xafladdaa loo dhigi lahaa. Ya maxaan u iman weynaa? Tukaraq waa ka warranay, Tukaraq war nooguma hadlin, caaw dhana adeer ka warramaynay, waxay adaa xilli dambe socday. Akhyaarta sharafta leh, habeenku haynii wacnaado, waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farmaajo guul, Soomaaliya guul, dowladda Soomaaliya guul, qarannimada ha guulaysato, dalku ha guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.